Qaabkee loo dilay Cumar Cabdilaahi Cabdi oo ahaa caaqil ku caana nabadda oo laga yaqaanay gobolka Sanaag? Maxay yihiin xogaha cusub ee laga helaya duqeynta lala egtay caaqilka? Eheladiisu maxay ka yidhaahdeen tuhunka ah inuu ka tirsanaa kooxaha dagaalamayaasha? Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ahay Cumar Saadiq, halkan aad iga daawanaysaana waa barahiga bulshada. Cumar Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Sanaag ayaa maalintii shalay lagu dilay duqeyn ay diyaarada fulisay oo lagula eegtay gaadhigiisii oo watay isagoo marayay meel u dhaxaysa magaalooyinka Ceelbuh iyo Badhan ee gobolka Sanaag. Sida uu sheegay walaal la dhashay caaqilkan la dilay, waxaa shalay 12-kii duhurnimo uu Caaqil Cumar ka soo baxay magaalada Ceelbuh isagoo ku socday magaalada Badhan. Hase yeeshee isagoo Ceelbuh ka soo maqan masaafo 35 ilaa 40 kilomitir ah ayaa waxaa gaadhigiisii uu watay lagu dhuftay gantaale ay fulisay diyaarad, waxaana gaadhiga ku dhacay saddex gantaal oo kala dambeeyey. Walaal la dhashay marxuumkan oo la yidhaahdo Cali ayaa sheegay inuu gaadhay goobta duqayntu ka dhacday, ayna halkaasi ugu tageen meydka walaalkii iyo gaadhigii oo duqayntu burburisay. Kuwani waa sawiro laga soo qaaday gaadhiga uu watay marxuum Caaqil Cumar ee duqaynta lagu bartilmaameedsaday. Qoyska marxuum Caaqil Cumar waxay marxuumka ka difaaceen tuhunka ah inuu ka tirsanaa kooxaha dagaalamayaasha. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda duqayntan ka dhacday gobolka Sanaag ee lagu dilay Caaqil Cumar. Dadka deegaanka lagu dilay Caaqil Cumar ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey ay deegaankaasi ku arkayeen diyaarada ku duulaya joog hoose. Qoyska marxuum Caaqil Cumar waxay sheegeen in natiijada baadhista duqayntan iyo cidda ka dambeysayba ay ka sugayaan maamulka Puntland. Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi waxauu ka mid ahaa cuqaasha gobolka Sanaag. Maalmihii u dambeeyey waxa uu ku howlanaa dadaalada nabadda ee bulshada gobolkaasi, isagoo taageersanaa gogosha nabadda ee ay magaalada Ceerigaabo dhigtay xukuumadda Somaliland.
Waxaanu u wada hadleynaa inay maragu noqoto cuqaashii iyo isimadii iyo haldoorkii nabadda inay ka midaysan yihiin. Waxaan uga dan leenahay arrinkaas inaananu sarmaseegtayno, aanu niraahno arrinkaa markhaantiha laga wada ahaado nabadgelyada inaan soo dhoweynayno, kana xajiimeyn mayno nabad. Nabad qofkii ka xajiimoonaya wuxuu ku bedelanayo isagaa og. Isimadii iyo cuqaashii iyo raggii horean kula mid ahay oo la qabaa soo dhoweynta nabadda iyo gogosha waa soo dhoweynaynaa. Wixii tignikaala oo ka baxsan siday noqon doonto iyo cidda u hadhay waxay odhan doonto gobolka beelaha gobolka Sanaag iyo wakhtigay ahaan doonto iyo howlaha u hadhay wakhtigeeda iyo wadahadalkeeday ahaan doonaan. Annagu maanta uunka jawaabidda gogosha madaxweynuhu dhigay keliyaan isugu nimi, waana ka jawaabnay, waana isku raacsannahay. Qolada hadli doonta oo hadda waa xolata qolaa iska hadli doonta oran doonta hadhowta qoladana horgallaana horgallada nabadaanu uga nahay, cuqaalna wau nahay, simana wau nahay, nabaddana horgallaanu u nahay oo waaba u qirsannahay oo waa tii naloo doortay, waa tii aanu dhaqanka u ahayn, iyadii baanuna haddana ku baaqaynaa, waana ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn doonnaa. Ciddii wax kale sheegi doontaa iyadaa og. Fadhiya waxaan leenahay wadna maroodi jiir weyn baa ka sokeeya. Innagu dee maamulka Khaatumo ah hogaamiyaha u tahay maamul iskuma darsan, tol baan nahay, hiilaan isku leenahay, talaan isku leenahay, waxistus baan isku leenahay, laakiin maamul aynu hore isugu darsanno wadaagnina ma jirin. Mid hadda aynu ka wada hadallo cidii u gogol xaadhay oo la yidhi dib ha layskaga darsadona ma jiro. Mid hadalkiisu taagnaana ma aha. Waxaan leenahay adiga taada waa aragnaa, waa badheedhe, waa deelqaaf, waa meelka dhac, waa ilhaamo. Waxaan ka sugaynaa dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waayeelka kale oo beelweynta reer Dhulbahante ciddii mudane inay arrinkaa boolojiis ka bixiso. Waxaan kaloo rabnaa inaan xuso runtii beesha wakhtigii isugu kaaya dambaysay shirkii Badhan la isugu yimi, waftidii ballaadhnayd oo ismada iyo cuqaasha iyo jiifafka iyo aqoon-yahanka iyo waayeelka lahayd oo uu hogaaminayay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Waxbaan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay waxaan rabnaa in dadku ogaado. Waxaan ku heshiinay inaan ka wada shaqayno Oo ka tashanno oo guddi 21 oo u samaynay, oo 11 Warsangeli yahay, 10na Dhulbahante yahay, oo laysla qaatay talabixinteeda iyo wadideeda iyo arrinsinkeeda hawsha Ceergaabo. Marjacna waxaa ugu ahaa isimada. Waxaa reebanayd oo laga wada hadlay inaan la dhex gelin karin hawshaa wax siyaasada. Hawshii runtii waftidaas sharfan isugu kaaya dambaysay taasay ahayd. Iyadaan sugaynay annaga isla wakhtigii baan magacownay 11-kii inay soo magacaabaan. Annagoo taa sugaynaa, Laascaanood sidii arday loo yeedhinayo oo macallinkoodii uu leeyahay imtixaana ka soo qayb gala 21-ka Julay, Laascaanood ha la soo galo, oo hadal aan isku toosnayna, oo habeenkii hore xafladdaa Sanaagoo dhan ha soo galo, oo habeenkii shalay Jimcihii masaajidka uu ka kacay oo yidhi Warsangeli ama Maxamuud Harte ama beelaha degadegaanadan ha soo galeen. Runtii waxaas wax kala qabta xigaalka iyo tolka iyo ehelka maaha. Waxaan leenahay, Firdhiyow, intaad xukunka haysay deelqaafyo badan oo mid Daarooda oo mid Daarooda oo mid Kablalaxa oo mid Hartiya oo mid Warsangeliya baa kaa bixaysay. Mid Daarood baa gashayoo iyadoo Daarood iyo dowladda Xasan Sheekh siyaasadda isku hayaan baad bari furtoo tiri anigaa mas-uulka ah oo keenaya. Mid labaad baa gashay oo xaflad Soomaaliya oo dhan joogto oo Xamara waa duuban yihiin kilibadii baad waxaad kaga khudbadaysay Hartigii hiilka ku yimi Laascaanood inay hilib soo doonteen. Mid saddexaad baad gashayoo xafladdii ra-iisul wasaaruhu ku yimi intaad ka jartay inaanay ciddii Warsangeli oo kuu timi ka hadlin, ciddii kalea rabtay ka hadal siisay, baa haddana adigii meeshaba mas-uulka ah hadhow tiri Warsangeli hadalkii waa ka dhammaaday, waana xidhan yahay, waliba apologies baan ka bixinaya. Waxaas wax qabta iyo wax xigaalka qabta iyo wax dadnimada qabta iyo wax isuhaanta qabta iyo wax deersanada midna maaha. Annagu ma malaynayn colaad intaa gaadhay baa ku jirta nin Harti ka mida oo ehela oo tola. Ilhaameyn intaa la eg baa ku jirtana ma malaynayn. Haddaan waxaan leenahay, xigaalo, inagu maamulaynu wadaagnaa ma jirno, tol baan nahay, waa isxaq dhowreennaa. Dhulbahanta wuxuu ku celceliyaa haldoorkiisa, cidna dhulkeeda kuma soconno, annana dhulkayaga hanaloo daayo. Runtii garbay u leeyihi hadalkii aa ku celcelinayay oo Dhulbahante isimo iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo cuqaalba lagu celcelinayay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo gebigeedu aanay 4 casho ka soo wareegin, haddii adigu aad sheegasho bilowdo, arrinkaas hadda wuxuu noqonaya waa la garan karaya. Waxaan leenahay, niyo maamul ma wadaagno, maamul eenu hadda diyaar isugu nahayna ma jiro, midaynu wakhtiga soo socona isugu soo socnana ma jiro. Waxaan leenahay oo ka sugeynaa runtii dad badan oo haldoora oo reer Khaatumo ah oo aan isleenahay arrinkaa jawaabta ku habboon bay ka bixin doonaan, waana ka sugaynaa. Intaa gafaroo soo dhacdayna midda ka dambeeyana lama qaadan karo. Dagaal siyaasadeed oo hadda Harti dhexdiisa ka bilaabma oo Warsangeliga Dhulbahante dhexdiisa ka bilaabmana, haddaad horseedid waa dhacayaa, wixii ka yimaadana adaa mas-uuliyad qaadi doono. Dagaal siyaasadeed baa dhacaya, waa la hadli doonaa, mas-uuliyad darrada ka timaadana adaa lahaan doona. Odayaal badan baa u harsan, runtii ku fogaan maayo. Isaga laftiisa waxaan odhan lahayn waa ixtiraameynaa oo kolba mas-uuliyad buu hayaa.